Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, dhallinyaradii ugu badneyd oo ku qulqulaya Laascaanood si ay uga mid noqdaan ciidamada SSC, iyaga oo ka jawaabaya baaqii Garaad Jaamac ee ahaa ha la isqoro, ciidanimadana ha loo tababarto. Al-Shabaab oo la ogaaday in dhaqaale badan ay ku bixinayaan in la bedelo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa oo ay bilaabeen bajaajileyda magaalada Muqdisho, iyo maamulka masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho oo si adag uga falceliyey dhalinyaro rag iyo dumar ah oo isla tukaday maalinkii ciidda, falcelin xoogganna ay ka dhalatay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxay tilmaamayaan dhallinyaradii ugu badnayd oo gudaha dalka iyo dibadda isaga kala yimid inay ku qulqulayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo ka jawaabaya baaqii ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa in dhallinyarada reer SSC ay isqoraan. Qof kasta oo reer SSC ah oo qaangaar ah oo caqligiisa taam uu yahay waa inuu qaataa tababar deg deg ah oo wax uuga qabanayo xaaladda ciidan ee loo baahan yahay, ayuu yidhi Garaad Jaamac oo maalinkii ciidda khudbad xasaasi ah ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Baaqaasi waxaa ka soo jawaabaya dhalinyaro badan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ku qulqulaya magaalada Laascaanood si ay u qaataan tababar deg deg ah, kadibna ay dagaalka uga qayb galaan. Reer SSC ayaa wada barnaamij iskutashi ah oo gebi ahaanba Somaliland looga sii soolinayo Sool iyo Sanaag, iyadoona dhalinyarada qaar oo si hoose noola hadlay ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in naftooda ay u hibeeyaan dhulkooda, maadaama 15 sano dhibaato xooggan halkaasi Somaliland ay ku haysay. Xiisadda Laascaanood ayaa u muuqata inay sii laba qarxayso, maadaama hanjabaado hawada la isku marsiiyey maalinkii ciidda. Muuse uu yidhi ciidankayga kama baxayaan magaalada Laascaanood ee kuwa Harti ee ka yimid Puntland ayaa meesha ka baxaya, iyo Garaad Jaamac oo isagu sheegay in xal aan dagaal ahayn xilligan aysan u haynin koox uu ku sheegay inay nabaddiid yihiin oo duulaan ay ku soo qaadeen dhulkooda oo uu la jeedo Somaliland. Wadahadallo heer caalami ah iyo kuwo laga qabanqaabiyey gudaha oo dhinacyadan ay isugu imaan lahaayeen ayaa gebi ahaanba fashilmay, taasi oo lagu qeexay in micnaheedu ay tahay in dagaalka xalka keliya ay u arkaan dhinacyadan. Waxaana arrintan dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey doorkeeda inaysan ka qaadan oo gebi ahaanba ay baal martay ka hadlidda xasuuqa Somaliland ay ka geysanayso deegaanadan, iyadooba ay ka caroodeen dadka reer SSC ergeyga xilligan loo magacaabay wadahadallada, iyadoo Somaliland dhibaato xooggan ay ka wado magaalada Laascaanood. Xiisadan waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 300 oo ruux, dhaawacuna 1000 qofood inuu gaaraya ayaa la warinayaa. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahayna waxaa muuqanaysa in cidna aysan u diirnaxaynin dadkii barakacay oo iyagu dhibaato xooggan ku wajahaya meelihii ay ku barakaceen. Dadka deegaanka ee SSC, guddida 33-da iyo ciidankooda waxay leeyihiin waxaa naga go'an inaan ammaanka xaqiijino, kadibna dadka aan dib u soo celino, halka Somaliland ay leedahay dadkaasi waxaa barakiciyey SSC oo iyo argagixiso la socoto oo Puntland weheshanaya, islamarkaana haddii iyaga meesha laga saaro dadkaasi dib ayay u soo laaban doonaan. Hay-adaha caalamiga ah ayaa baaritaano ku wada xasuuq la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, iyadoo warbixintii ugu horreysay ee ka soo baxday Amnesty International ay shaaca uga qaaday inay la socoto dhaqdhaqaaqa dilal arxandarro ah oo ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Caruur iyo dad waayeela, masaajido la duqeeyey, madarasooyin la duqeeyey, goobo suuq ah oo la duqeeyey ayaa sidoo kale warbixintan qayb ka ah. Xaaladan sii murugoonaysa ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinayaan inay kasii darto, maadaama dhinacyadan wadahadallo ay diideen oo 3 bilood ay is hor fadhiyaanna dadka qaar waxay u arkaan Inay dagaalamaan inay qasab tahay oo dhinac laga adkaado si xaaladda ay isku beddesho. Ururka Al-Shabaab ayaa la ogaaday in ay qarash badan ku bixinayaan sidii loo beddeli lahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Arrintaasi oo sir ah waxaa helay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Waxaan maqalnay warbixin ku saabsan Al-Shabaab in ay ku qarash gareynayaan malaayiin dollar in la beddelo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Beddelidda guddoomiye Cali Jayte ee wakhtigan waxay gargaar u tahay ururka Al-Shabaab iyo dib u soo kabasho. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, ninkaasi guddoomiyaha ah ee Jayte ka leexo, ha shaqaysto, ayuu yidhi. Jayte waa ninka keliya ee Al-Shabaab ay ugu neceb yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada, dadka la shaqeeya iyo guddoomiyaasha gobollada dalka, maadaama uu yahay ninkii ummadda Soomaaliyeed tusay Al-Shabaab inaysan waxba ahayn oo loola dagaalami karo. Guddoomiye Cali Jayte ayaa dhowaan dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, isagoo oo ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab in lasoo gabagabayn doono bisha May ee fooda nagu soo haysa. Cali Jayte naceebka ay u qabaan ururka Al-Shabaab ayaa gaaray in ay malaayiin dollar ku qarash gareeyaan sidii uu meesha uga bixi lahaa, guddoomiye kale oo isaga beddelana loo keeni lahaa, inkastoo beesha Xawaadle gebi ahaanba iyagu ay ka fikir yihiin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, deegaanada ay iyagu degaana inta badan ay ka xoreeyeen. Cali Jayte maxay tahay faa'iidada ugu jirta xilligan Al-Shabaab inay isku dayaan in ay xilkiisa dhaafsiiyaan? Sababta waxaa lagu sheegay in culayska ka haysta gobolka Hiiraan uu ka degi doono, islamarkaana Al-Shabaab si caadi ah ay ugu noolaan doonaan inta ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan oo xilligan culaysyo badan lagu hayo, weeraro joogto ahna ay la kulmayaan. Arrintan ayaan waxaa wax war ah ka soo saarin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, uu yahay shaqsi u muuqda in xilligan loo dhiibay xilka xasilinta iyo arrimaha bulshada ee guud ahaanba Soomaaliya. Bajaajleyda Muqdisho ayaa wada kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Darawallada bajaajleyda ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee labada qayb A e B loogu gudbinayo mootooyinka haatan ka shaqeeya caasimadda. Bajaajleyda oo u badan dhalinyaro ayaa la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho, waxayna sheegeen in go'aankan uu saameynayo shaqadooda maalinlaha ah, sida ay hadalka u dhigeen. Bajaajleyda ayaa ku dooday in ciriiriga ka jira caasimadda ay keeneen dhagaxyada lagu jaray qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, ayna dalbanayaan in laga qaado dhagaxyadaasi. Waxay rabaan $15 in ay u soo baxdo bajaajka nimankaas, 5 beri oo ka mid ahna waddada xiran. Meeshaas waxaa ka soo horeyso 10 beri oo dadku ay rafaad ku jiraan. Qof naf leh ayaa tahay, waxaa laga yaabaa in maalin ama 2 maalin aad jirato, 8 beri aad soo shaqaysato. Marka sidan xal maaha, ayuu yidhi mid ka mid ah bajaajleyda oo la hadlay warbaahinta Muqdisho. Ciddii doonaysa magaaladan inay jaamka ka yarayso ha qaadaan dhagaxyada, hana geeyaan meesha magaalada looga baxo, kadibna talo kale ha keenaan, ayuu yidhi mid kale. Darawallada mootobajaajka ayaa sheegay in $15 bil kasta qasab ay tahay inay bixiyaan, haddana culayska kale ee haysta uu yahay in 15-kaas dollar aysan wada shaqaysan oo 30-ka maalmood aysan shaqaynin, oo maalmo badan waddooyinka ay xiran yihiin, maalmooyin kalena dhibaatooyin kale ay wajahayaan. Golaha wasiirada ayaa 30-kii Maaj soo saaray go'aankani. Maamulka masjidka Sheekh Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdo fajiciso ku noqotay dad badan, taasi oo uu maamulka masaajidka ku tilmaamay wax laga xumaado. Maamulka masjidka oo shir jaraa'id qabtay waxa uu dhacdadii ka dhacday gudaha masjidkaasi ee ragga iyo dumarka isku dhex galeen intii lagu jiray salaada Ciidulfitriga ku sheegay munkar ka dhacay halkaasi oo aan ku talagal ahayn. Arrintan ayuu sheegay maamulka masjidka Sheekh Cali Jimcaale inay ku dhacday kadib markii masaajidka ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan kun oo shacab ah oo isaga kala yimid magaalada Muqdisho, ayna meesha ka baxday hab nidaamintii saxda ahayd ee masaajidka. Waxaa la waayey meel dadka lagu kala nidaamiyo, in ragga iyo dumarka ay isdhex galaan intii salaada lagu jiray waa foolxumo weyn oo ka fog diinta Islaamka.
iyo akhlaaqda Islaamka, ayuu yidhi maamulka masjidka oo sheegay inay ka xun yihiin wixii shalay ka dhacay masaajidka intii lagu guda jiray salaadii Ciidulfitriga. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada amniga iyo kooxaha nidaamka ilaalinayay loo awood sheegtay oo ay xamili waayeen culays badan oo kaga yimid qulqulka dadka oo aad u badnaa. Wixii meesha ka dhacay waxay ahayd awood sheegasho. Waxaan ka baqnay xitaa in intaas in ka daran ay dhacaan. Waxaaba aan ka baqnay in dad isbuurasho ay ku dhintaan. Dhacdadan oo si weyn u gelgishay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa ka yaabisay qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la arkay rag iyo dumar isla dukanaya oo raggii ay dambeeyaan dumarkiina ay horeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.